Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta, lasoo dhawaada, welcome. Haye, waxaan u mahad celinaa Ilaahay ka sakow walaalaha ila soo xiriiray ee gabdhaha ila dhiiragelinayo. Maasha Allah, kheyr iyo farxad, lasoo dhawaada. Waxaan ka hadlaynay IVF, maalmahana waa ka hadalnaa. Amiin, walaalaha xagga infertilityga tabanayo amaba amarka Ilaahay ilmo u qabsoomi waayeen ee dhakhtarada raadsaday iyo isla tacaalka. Marka kolley saa idiin sheegayba ayaan dhaweedna lecture aan ka bixinaya oo idin dhahayay aniga price go-an oo aan aqaano male, laakiin qiyaasta maadaama gabdho badan aan kala shaqeeyay dhiirigelinta oo ay ii sheegeen qiimo kala duwan. Marka horta qarash waa baxaa, qarash badanaana baxaayo. Sidaa idiin sheegayba way kala tahay qof wadankiisa iska sameynayo, wadankuu joogo ka sameysanayo IVF, iyo qof safraayo. Sometimes meelaha loo safraa waxaa loogu xishaa inay lacagtu yar tahay, laakiin ma la xisaabtamahe. Safarkii waa lacag, magaalo joogaas waa lacag, wixii kaloo kugu soo baxbaxo iyo hawshii dhakhtarka. Marka Ilaahay baa garanaya. Dadka qaar waxay dhahaan anoo 30,000 wataan tegey, waa igu go'day. Dadka qaar waxay dhahaan anigu 12,000 la iga baxday. Adigay kugu xiran tahay. Dadka qaar daday ku degtaan oo guri kire iyo wax ma laga bixiyo, xoogaa yaray biilka ku darsadaan bil walbe. Gurigaasna dadkaasaa ugu deeqay oo degan oo already raasimaal meesha ku ah oo walaaltinimo iyo ehelnimo qaabilay inta ciddaan howshooda uga qabsoomeyso. Ilaahay ha u qabtee. Meesha gabdhaha qaar ay hotel ku qaataan waqtiga ama ay guri kireystaan oo qarash guri kire iyo deposit iyo dabaaji iyo alaaba iyo wax walba ay ka baxaan. Soo qof walba iyo sida uu meeshuu tago iyo intuu ku noolaana waaye. So hadda India oo kale dadka ku nool ee guri kiraysta, kiradiina waa u dheer tahay, biilkii waa u dheeryahay, hawshii dhakhtarka waa u dheer tahay. Marka we talking about 20,000 iyo wixii ka badan inaa haysatid waa safe. Laakiin haddaa joogtid waddan lagaga shaqaysto 15,000, 10,000, maybe safar ma jirtid oo gurigaagiyaa joogtaa, hawshaasna waa halkeedii. Marka adiga iyo meeshaa tagto iyo waxay ku xiran tahay cadadda markaas kaa baxdo. Dad waxaa jiro xataa sawjka uu shaqadii joojiyey oo kaydkooda le ay cunayaan, gurigii ay kasoo tageen uu kira yahay, alaabahoodii noloshoodii u taalo. Ilaa ma fasixi kartid gurigaaga, sax, oo ma aadan guurin oo wadankaada kama dhammaanin. Marka wadan kalaa jirtaa, guri iyo kiraa ka bixinaysaa iyo biil iyo wax walbe. Gurigaa ka tagtayna weli biil iyo kiro, ilaa qofka iskale guriga ilma raadisa aaday 5 bilood, 6 bilooda maqnaane, rent free ma jirto, kira free ma jirto. So guriga kalena kiraa ka bixinee. Haddii aad waalid biisho ama ehel aad biishane, waxaad qaban jirta sideediyaa lagaa rabaa. Oo dad badan maaragtay la dhihi maa, okay, system kalaa kugu soo kordhay, qarash badanaa lagaa rabaaye, iska soo afjar, wax walba dhib ma laha, iska soo danayso, isku soo noqodka Ilaahay maaragtay kheyr ha ka yeelo, waa kaa baay. Ma socoto. Wixii aawadi jirto dhan sideediyaa lagaaga rabaa, hadba sidaad wax u farsamaysan karta leewaa. Cilado kale iska soo bixi kara iyo qaliin ay dhaheen gabdhaha qaar oo burooyin iyo waxbaa jiri karo, qaliimo oo xagga fertilityga dib u ridi karaa jiri karo, sida maaragtay hadduu dhakhtarka ku dhaho qaliimaha iyo waxaa mar. Hadda micnaha waa la fahmay oo nafaqo iyo wax kalaa la doontaa iyo dabiibyo, iyadana qarash kale kugu noqon kartaa. Dietkii Soomaaliyeed oo taqaana waa bariis iyo baasta, qaxwo, canjeero, malawax, muufo, sabaayad, suqaar, waxaasaa taqaanay. Laakiin hadda waa inaad ka gudubtaa oo wixii ukunta kori lahaa, riximka nadiifin lahaa, tubooyinka dabiici u furi lahaa, shahwaadka badin lahaa, howl badanaa gelaya. Marka qarashaa kugu soo kordhayo, wixiina maaha cheap, wax iska raqiisa maaha. Haddii wax raqiisa wax kuugu qabsoomayaan, dee awalba waa anagii cuni jirnay, moogtaa, cunno yaroo iska farsamo ah. Marka wax sii xag jiraa la rabaa, waqti lagu nastaa la rabaa oo de nafta ay ku dareento relaxation iyo calm inaad noqotid oo adiga dhan pressureka iska dejisid. Qalbigii haddana Ilaahay ha dejiye, qalbigii in pressure la-aan laga dhigo, degdeg kugu jirin, kurba kugu jirin, nervous kugu jirin, telefoonada iyo dadka damqa iyo dhaga hadalka iyo waxaasoo dhan waa inaad ka fogaataa oo Cibaadadaada, raaxadaada, nafaqadaada, hurdadaada, just care badanaa u baahan tahay. So qarashkii waa jiraa, wadwadkii waa jiraa, xanaaladii way jirtaa. Kolley meeshaan inta saaxiib le ah, dad badanaa saaxiib le ah oo arrimahaa galay. Marka hadda gabdhihii price ay sheegayaan, pressureka kalena waa inaad qadka ka saartaa, pricekana waa inaad ka fikirtaa. So ninkii wax haysto ayaa wax qabsan karay, Soomaali tiraahdaa. Marka gacantaadu haddayna marnayn waa geli kartaa, say gabdhaha qaar sheegaan, anywhere ka geli kartaa. Saddex meel oo kala duwan dadaa ka galo: dadaa Talyaaniga aado, dadaa Jarmalka aado, dadaa Turkiga aado, wadamo badanay dadku aadaan. Soomaaliya gudaheeday dhowr meel ka aadeen amaba dhowr meel. Marka dhakhtarkaa aadiday ku xiran tahay, laakiin dhakhtarkee waa inaa wax ula tagtaa. Ya haddaad cararayaashuba ay iska ciladaysan yihiin, haddii xataa la sameeyo ICSI oo la dhexgeliyo oo ukuntii biyihii si toosa loo dhexgeliyo, waxaa laga yaabaa inayn in maaragta isla shaqeynin. Marka taasuna waa wax chromosomeka la yaalo. Marka pressureka hala dejiyo, ducada ha la badsado, nafaqada ha la badsado, relax ha la noqdo, calooshana ha la nadiifiyo. Hadal yar oo koobanay Soomaali tiri, waxay tiri Soomaali, cudur calooloo ka bilowma. Marka caloosha ha la hagaajiyo, qalbiga ha la hagaajiyo. Waa aragteen dadka cafiska iska iloobaan ama waaba diidaanba, ku cafimaa, ma ku cafinaayo, ma ku cafina. I mean, cafiska adoo caafimaad kuu yahay, ummadoo dhan iska cafi, adigana Ilaahay cafis weydiiso. Muraadkaa leedahaa kasii badan, mugtahay, dantaada ka wanaagsan cilad iyo caro iyo ciil meel la fariiso. Dadka qaarkood ayagoo diiqadaysan oo madaxa ku guuraya waxay leeyihiin ilaa wa ilaa in lay geeyo IVF treatment maahane wax ii kala soconaa male. Fadlan dhuunta sii qoyso, gurigaaga ha ku deeqo, noloshaada ha ku deeqdo, isbaani insha Allah, isquraami insha Allah, naso, naftaada u raaxee, naftaada casuun. Cid waxba kuuma qaban karto. Meeshan waa meel dhiirigelin, saaxiibadaa la tahay, naftaada dhiirigeli. I mean, ani haddaan ku dhiirigeliyo, waxaa laga yaabaa inaan muddo ku dhiirigeliyo, laakiin naftaada weligaa ha dhiirigelinaya, sax? At any time ani waxaa laga yaabaa subaxii inaan mar kuu imaado, galabtii inaan kuu imaado. Brograamadan yaryar oo gaagaaban, maadaama lecture badan aa haysatiin oo sanado lecture nilsiinayay, brograamada waa idii gaagaabina insha Allah, si markaasay topicyo badan oo si hoosena aa u bixiyo adinka idin soo wada gaarin oo idiin yimaado insha Allah. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Wuxuu wax lasoo koobi karaa maaha, waa arrin iska batay. Ilaahay ha barakeeyo. Da-daadana waa ku xiran tahay. Fadlan da-daada ka faa'iideyso, waayo waxaa dhici karta inaadan is-ilowdo oo da-diiba inay maaragtay socotaba aadan ogeyn. Dadka qaarkood ma umaleeyaan inuu dhakhtarka privateka oo xataa lacag qaadanayo inuu kusoo ceersan karo. Dadka qaar markii la baaraba waxaa la yidhaha, "Sorry, processka ma geli kartid, kas ukuntaada oo maaragtay levelkii la rabay ah ma jirto." Okay, ukunta levelaa laga rabaa, marka levelkii laga rabay ma aha. Hormoonka kale iyo waa bacrimi karaan, qasabay isku dayi karaan inay levelka ku saxaan. Waxaasna waxa waaye iska just ku fiiri nasiibka. Wuxuu markay toosan yihiin ku fiiri nasiibka maahano. Maasha Allah, de xag Rabbi bayba kaaga toosan yihiin, mogtahay? Nafaqada, farxadda, ducada, dadaalka, isqaras bixinta, wax badan oo top vitaminsa soo qaadatay, wixii baa maaragtay, maasha Allah, levelkii lagaa rabay ku keenay, oo hadda cilado gadaal kuu ridaayo oo maaragtay infertilityga suurtagelinayo ma haysatid, sida prolactin ma jiro, low level hormone ma jiro, wax walba waa balance, thyroidka waa shaqeynaa, hormoonkaaga dhan waa shaqeynaa, caafimaadka dhiiggaaga waa shaqeynaa, waxaaga dhan maasha Allah, hawshaada waa israacsan tahay. Marka ukuntiina markii la fiiriyo levela laga dhex raadiyo. Haddii dee 12 ukun kaa soo saaraan oo 12kii ukunna levelkooda uu 5 ama 6 ama 10 uu yahay, ma capable maaha pregnancy ama healthy pregnancy. Ilaahay wuu ka sameyn karaa, laakiin saadaashi maaha. Laakiin ukuntaada levelkeeda 20, size 20, 18, 19, 21, intaas haddaa fadhido, Ilaahay idankiisana gudaha chromosomeka eegaaga ama ukuntaadan ay shaqaynayso, Xaaji Macowna shahawaadkiisa ee chromosomekiisa saxan yahay, caafimaadkiisa wacan yahay, reer isa soo dabiibo, is soo nafaqeeya aad tihiin, then markaas saadaashu aad ayay u fiican tahay. Dadka inta badanne cycleka koowaad ama ka labaad oo hore uga shaqeeya IVF waa dadka already nafaqa la yimid. Laakiin adigoo bariisii baasta ku dhex jiro haddaad meesha istaagto, haddana lacagta kaa baxaysana aa ka naxaysid, oo 10,000 haddii lagu yiraha, 8,000 haddii lagu yiraha, aa naxnaxaysid, maqsaare maqsaare maqsaare, lacagtii iyo khasaaradeediiba haddaad ka baqanayso, then I don't know, Lacag aa ugu tala gashay ku caawinta nuunahaaga ama beebigaaga ama beebiyaasha mustaqbalkaaga meel dhigo. Maanta adoo 50,000 haysatid, 10,000 aa ku kacay sheekadaada dii lagu dhaho, u maleymaayo hadduuna qofka cilad kale oo buqeylnimo kale uunan qabin, muu maleynayo caafimaadkaaga inaa ka saluugaysid oo arrinka processka lagugu gala ama ka saluugaysid. 20,000 haddii la yidhaha xataa still bidixdaa ka tuura ilaa 50 aad haysato, sooma? Laakiin adiga dhan haddaadan 10,000 oo isku toosan haysanin, sheekadana ay 10,000 ka badan kugu noqonayso, dee waa naxee, waa welwele, maxaa cunee, maxaa ku noolaanee, safarkaagii. I mean, dad badanaan arkaa oo ooynayo oo stress dareemayo oo processka galay. Please, IVF ha gelin haddaadan bidixda ka tuuri karin. Okay, ha isku gelin, dhib ma leh, tabaabashayso, u qoryo aruurso, qur-aanka isi saar, isnafaqe. Dad badan oo badan oo badan oo badana aqaana, Allah barakeeyo, reer dabiibe oo gudaha dabiibka iigu yimid oo gale ayagoo tacasirana oo isnafaqeyna oo usii xirxiran, Ilaahaasi caadi u siiyey. Dadaana aniga la shaqeynana waxaa jira usii tabaabashaysana oo Ilaahay si caadi u siiyey. Ilaahay goorkuu ku siinayo cidna lagalama tashanayo. Bil walba fursadaa jirto aa qaadi kartid. Ilaahay baa bixiyo. Dad lagu yiri ukuntaada waa daciif, ukuntii sida tusbixi tirada badneed ee daciifka ahayd, saddex xabo oo waxaa ku dhex jirtay oo okay ah. Hal ukun haddaa ka qaadid oo walacaa noqotid, saddex ukun oo kaloo nabad qabtana ay ku dhex jirta kuwa fuundada ah. Nafaqadaada haddaa wadato, jirkaaga markuu uur qaado automatically ukun kale ma keenayo oo caado ma keenayo, sax? Caadada way baaqanaysaa. Dadka umusha ka qaado maxaa dhaca marka? U fiirso meesha aqliga ku jiraya, si fiican u fiirso. Kheyr Allah isiiyo. Soo dhawaada, welcome. Uuraa qaade, ukuntaadaaba daciifaheedaaba lagu yiribo. Amarka Ilaahay saddex xabo, afar xabo oo isdaba taagan oo qurux badana aa jirto oo golden eggs oo diyaar ah. Okay, uuraa qaade, gabar isnafaqaynaysa ahayd, uurkiyaa qaaday, nafaqadiyaa sii wadatay, waa umushay, waa sii wadatay. Dhiiggii koowaadba hadduu kugu dhacay oo ka qabaysatay, daf waa qaade, ilmahaaga uurka isku baneeyeen. Ukuntii kale ee iyadan imaanaysa caadadeeda aad ka qabaysatay, ukuntii kale aad ovulate noqotay, dhag, haddana isku imaadka Ilaahay nabad yeelay, umusha haddana ka dafte. Tii kale ma khasaarayso. Isla markiiba uur haddaa qaadatay, ta kalena way kuu joogsanay, ma khasaaraysa ilaa ma caadoonaysa, sooma? Mana dhimanaysa, barteeday kuu joogay. Reserve wax la yidhaha gelee ama kayday gelee. Kaydkaa sidii ugu jirto ugu jirto, waa umushay, nafaqadaadii ogow, adoo uurlana waa wadatay, markaa umushana waa wadatay, caadadaa ka qabaysatay, saasa haddana uur kale ku qaaday. Saddex, afar cunug, shan cunug oo isku xixiga, ma aragteen uurka isku babaneeyey? Ani hal mar ay soo martay uurka isku kee baneeyeen, laakiin dad badanoo waxaa jiro oon aqaano oo ilmahooda ay sanad sanad kala weyn yihiin oo jaaniskooda ka faa'iidaystay. So maasha Allah, gabdhaha qaar waa fahansan yihiin. Waxa waaye waa isku roon, waa maruqataa la yiri. Waxa waaye shar ka leexa, muran ka leexo, xan ka leexo, xaasinimo ka leexo, dhafar ka leexo, oon ka leexo, baahi ka leexo, dantaada, ducadaada, hurdadaada isku roonoo, dhag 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 dhag. Hadduu Ilaahay ku siinaa, haysdaba gasha howsha. Dadka qaar hal sani bara u kala dhexeeyo, 6 bilooda u kala dhexeeyo, 2 sana u kala dhexeyso, but still reservekooda waa wacan yahay. Laakiin gabar lagu dhegay oo la yiri ugxaameyntaada ma fiicno, fadhi kuuma yaalo. Da-dina he waa socotaa, ma celin kartid. Ogow, hadduu Ilaahayna daysto waa anaga joogna, soo maha? Marka jaaniskaada ka faa'iideyso. Processka IVF at any time aa geli kartaa, laakiin intii kaa horreysay waxay dhaheen waa inaa kuus haysataa, cidiyo qarqarayso oo inta ka dhacda lee wadato, wax kale oo ka dambeeya jirin iyo cid gadaal kaa fangaraynayso. Waayo halka maroo funding u baahan tahay 3000, 4000, 5000 aa u baahan tahay. So lasay lacagtaadii o dhan waa dhammaatay, inaad noqotaa rabtaa, safarkii waa meeqo, tigidhadii waa meeqo? I mean, howlaa gele, qarashaa gele, wax badanaa u baahan tahay. Isdejiya. Dad badanaa problem ay cause garaysaa IVF, problem ya ku cause garaynin. Adiga iyo soojkaaga insha Allah ulii diir isku noqda. Ninkii wax haystaa wax dabari karo. Ila gara adi baawur cada albaabka laguu soo dhigayaa haddaa lacag haysatid, tagsiga horay gadaalo kuu sida haye, translateaa qabsan kartaa iyo qof kuu fasira warkii, hoteelaa seexan kartaa haddaad doonto. Serviceka waxaa waaye fadhigaagaa lagugu keenaa. You know why? Because you have money, lacag haysataa. Laakiin lacag haddaadan haysanin, adigoo baby isku diyaarinayo, waxaa laga yaabaa inaa xataa marti kuusoo fafariisato. Dad badanoo waxaa jira xataa isla tacaalayo, laakiin xamuul haayo, biilal badanay bixinaan, martiyaa u fafadhiso, waqtiga ku nastaan male. I mean, 5 minute yourself male.
Dhabarkaaba kala go-ay, waa daalowsaa. Xilliga laysla tacaala oo baby la rabay, Ilaahay baa bixiya, waa xilli aan nasasho u baahantaa, hurdo u baahantaa, Qur-aan u baahantaa, nafaqo u baahantaa. Just you need to relax. Soomaali qaabkay u nooshahay ma u baahnid, ma u baahnid, mana ka bixi kartid. Ilaahay wax waa kugu sii karaa, laakiin inta badan waa time jirkaaga oo u baahan yahay in la baaniyo, in lagu nafaqeeyo, in lagu waaniyo, in lagula tacaalo iyo inaa wax fahantid. Haye, dada IVF rabo $1000 isku xigtana ma haystaan. Ilaahay waa ku sii karaa adoonan $1 haynin, laakiin mararka qaarkood de maxaad wax ku kala furdaaminaysaa? $1000 haddaa haysatid, fertilitygaagana cillad ka jirto, dhakhtarka u tag. $1000 ka yar, ka yar, ka yaraa, complete checking laysku sameyn karaa. Isa soo check garee: raximka ma furan yahay? Ugxaansiduhu waasee? Levelada hormoonka waasee? In yaraa layska qaataan badnayn, anu ma aqaana inta layska qaata, laakiin check gareyn yaraa ku baxdo, lacag yaraa check gareynta ku baxdo, hawsha weyn maaha. So waxaa la see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Soo ogow, haddii wax walba waa okay laguu saaro, alxamdulilah. Hadda lee mashiinka wax lagu shiita soo gado, qudaar soo gado, Qur-aanka isku akri, naso, iskoolkooli, care fiican isgeli, adiga shilinkaagii gooskaaga isbar, inta ka bax. Sheekadu hadday xerii faldhaanaa sii kala dhacaysa lagu yiraahdane, dhib ma leh. Wuxuu Ilaahay qoraa la qaataa, qadar Alla kuwa qaata Allaha naga dhigo, ama qadarta Alla kuwa qaata Allaha naga dhigo. Uruursi bilow, akoon furo, lacagtaada ururso, ururso, kabacdina tartiib naftaada nafaqayso, adigoo isdhahaya heblaaya xayayaa noqotay, caadada waa isi saxday, aleelehe tubbaa ku xirneed, hebeloobaa xirnaa, yaa sheekadu ma qumano. Dhakhtarka u tag, laakiin jugta jug ha kaaga horeyso, xoogaa wax sii fahansanow. Laakiin adoo mahsan oo isdhahaya dhakhtarkaas albaabkiisa haddaa tagta mataanaa kasoo jiide, meesha waxba kuma haysa, haddii lagu dhawaa lagaa soo dhex jiidaa. Gabdhaha qaar markay ay ila soo xiriiraan, hadalkaa dhibaa, haataa niyadda dhan down ay ka tahay, because way qaraacmeen, mana ogeyn. Marka meeshaan saaxiib haddaa la tahay, haye, fooljignow yaa nin kuu digay ku tiri Soomaali kuma dilin. Annaga waa kuusii digaynaa. Dadkaas hadday afka dhuudhuubaan, dhib maleh, ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Adilee lafaaga waxa ka hagranin. Cafiya caafimaad. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabdhihii waxay idin dhaheen kuus hayso hawshaasba, haddaa dhinaceeda u kacaysid, niyadoosan, xaajigoo baari ku ah, adigoo raalli isku ah, Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Naftaada wixii Ilaahay ugu talagalay mare, qadarta Alla kuwa qaadana, kuuskoodana wato, hadalkuna ha ku dhaco. Ahey, waxa waaye waxaan waa iska shaqo. Fiiri wixii wax kuugu jiraan, dan kuugu jirta, xataa dadka warwarayso, iswarwaraysta insha Allah. Kheyr Allaha siiya gabdhihii sida gaarka iila soo xiriiro oo dhahay: "Habaryare, kambaniyaasha waa kala nooc, kiliinikyada la tagayo waa kala wax, qof walba nasiibkiisa uu ka qaadaa." Inta badan waxaa la yidhahdaa gabdhaha cadaanka ah aa loo hagar baxaa, laakiin dad badan oo madoobaho mataane kasoo jiidana waa jiraan meesha Ilaahay u sahlay. Haddii jirkaaga hadduu Ilaahay curinaa, adoon shilinkaa bixinaa iska curanaya mogti, gurigaaga adoo iska joogo baashaalaya Ilaahay kuu guntaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa gabdhaha cadaankay u hagaagtaa. Aniga sidaan qaba, ajnabi maadaama aan la shaqeeyabo, ajnabiga waa u nugul yihiin dantooda, wax kasta way u quuraan. Gabar ajnabiya oo shilinkeeda saluugaysa aniguma arag. The best of the best of the best ee nafteeda la rabtaa. Wax walba waxa kasii fiican ee gabadha ajnabiga nafteeda la rabtaa. Soomaali u sheekee iyo ajnabigan gabdhaheenaan kale u sheeg oo kolley ayaga ajnabiga ka ah, gabdhaheena madow waa la meereysanaa, waa la meereysanaa, lama rabo, lama rabo. Laakiin gabadha cadaanka ah inta badan waxay rabtaa, ama xataa ajnabiyada kale, khalaas, ani waqti ay ahaayo, ayadoo 34 waxay u cararaysaa 44 inay tahay camal. Like she's running, waxay ku leedahay 34 aan ahay, 40-ka meel iima jiro. She's running, she wanna have like saddex cunug, afar cunug, goor goor intay tahay. Qaarkood waxay ka fikiraan, ay ka walwalaan, cimrigan ku korsaday inaa helaa rabaa, Ilaahay sii cimri, laakiin aniga ilmi waa iga soo daaheen. Waqtigii lagu kori lahaa layska rabaa. Waayeelaa la noqona haddii kale, soo mogid, ilmo kama daba carcarari kartid. Iga amos, qaylada iga joojiya. Haddaa mataanayaal dhashidaaba kasii daranba oo koobi ay isku yihiin. Marka ila garaaday, Allaha idinla koriyo, Allaha idiin sahlo, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meesha waa meel dhiiragelin. IVF haddaa u socotid, waa inaad bidixda ka tuuri kartaa bahasha, haddii kale ila gara waaya. Xaaji bisil oo ku jecel oo ducada kugu kaba oo waxba kaa daba dhiganaynin, Allaha kuu sahlo, saasaa kugu habboon.
Laakiin xaaji dhaha, "Iga dhaaf, ma rabi, qaali waaye, iga tag, ma dhoofi kari, dantaa ma ka tegi kari." Ya mararka qaarkood gabdhaha waxay dhahaan, "Allah, aniga ii dhamaatay, xaajiga soo jiid waaye, dantii diyaar, da'dii waa socotaa, qarash ma hay, Alla Ilaahayo bixiyo, badbaadi waa." Marka Ilaahay idin bixiyo, Allah idin badbaadiyo. Dantaada fiirso. Sidoo kale ukun fiican haddii lagaa guro, meelay dhigayaan, egg bankay dhigayaan ama bangiga ukuntay kuu dhigaan. Bil yar inaa iska bixisid waayo sanadkii dhaqsa, haddana waa inaa processka gashaa. War meesha waa sheeko taxana ah, sheeko taxana waaye. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dadka qaar waxaa ku xiriira dad ficlaayo, dad nervous ku ah qarashkaas baxaa, dad diidan, dad maaragtay arrimahaasba aanan rabin inaa geshid. Soomaalida support badan ma haysata, sax? Gabdho badan oo lagu ciilaa jirta nolosha, maadaama IVF ay noqotay inay afaarahaas galaan oo la yiri no. Marka dhibaatada lagala kulmo IVF haddii nalii soo ururiyo, qaarkiin fadhigiina ku ooynaysiin, feeq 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 aa dhehaysiin. Marka intaan siboodi karnaa siboodeena, jasaa u fooljignaatid. Wixii ku dhaca walaashaa adna waa kugu dhici karaan, sax? Hadduu Ilaahay si sahlan ilmo kugu siinaane, alxamdulilah dheh. Intaa dhali karti goorgoor, intaa dhali karti dhal, waa ku kaasahay. Dhal kheyr qabto, caafimaad qabto Allaha ku siiyo. Gabar walbo niyeysatana Allaha siiyo cafiya caafimaad. Ani waa iga dhiiragelin gabdho badan, maadaama arrimahooda kala shaqeeyo, waxyaabo badan ay ii sheegaan, ay leeyihin, "Habaryarey, waxaa maanan ogeyn, waxaa maanan ogeyn, qarashaa igu soo baxay, hawshaa igu badatay, anigiibaa iscasile, isciilay, anigiibay igu adkaatay, odagii ku adkaatay." Marka Ilaahay ha fududeeyo, wax kaloon sheegna ma naqaano. Gabar baby niyeysatay inay hore u dhashay jeceshahay, Allah ha fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Haye akhyaarta sharafta waa kasii biiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.